Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dunida oo si toosa u aqoonsatay qarannimada Somaliland. Haddaba maxay tahay shuruudaha adag ee la hordhigay guusha taariikhiga ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn ee hadda loo qaaday sidii arrimahaasi looga dhabeyn lahaa? Macluumaadka xasaasiga. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada culus ee socda iyo akhbaaraad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambalaalka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dalalka caalamka qaarkood ayaa durbaba dhaqangeliyey go-aano waaweyn oo aada u culus, taasi oo lagu doonayay maalmihii ugu dambeeyey in laga hirgeliyo mashruucyada siyaasadeed iyo qorshaha la doonayo, kaasi oo ah midka ugu weyn ee la damacsan yahay in si deg dega loo dhaqangeliyo. Waxaana durbaba soo ifbaxay tallaabooyin waaweyn oo ay ku qasbayaan dhinacyadan kala duwan sidii qorshahaasi loo qaadi lahaa. Dowladaha caalamka qaarkood ayaa hadda ku hardamaya sidii loo qaadi lahaa go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, waxaana tartan ay ugu jiraan aqoonsiga Somaliland iyo in ay markaasi meel mariyaan heshiisyada waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo la xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sida gaarka ah loola xiriirinayay. Dowladaha dunida ayaa durbabo bilaabay in ay meel mariyaan qorshahani, waxaana tani ay abuurtay xaaladihii ugu dambeeyey ee taariikhiga ah, waana midda soo dedejisay qorshaha arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn, iyada oo aada loo xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sida gaarka ah loola xiriirinayay. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in dowlado waaweyn oo caalamka ay kaalinta koowaad ka joogaan arrimaha aqoonsiga Somaliland, mowduucaasina uu yahay kan ugu weyn ee hadda diiradda la saarayo, iyada oo durbaba lagu qasbayo dowlado kale oo waaweyn sidii loo meelmarin lahaa qorshahaasi loogana dhabeyn lahaa tallaabooyinka waaweyn ee loo qaadayo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanadan ku xayndaaban. Xogaha aynu helnay ayaa sidoo kale muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee sida gaarka ah loola xiriirinayay tallaabooyinka la qaadayo, iyada oo ay Somaliland mar kale ku dhawaaqayso qorshaheeda gaarka ah ee arrimahan ku saleysan, waxaana dunida ay si toosa markaan u aqoonsanayaan Somaliland madax banaanideeda iyo go-aanada la xiriira tallaabooyinka loo qaadayo aqoonsiga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee dunidu ay markaasi si adag markan uga jawaabayso. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda la helay ayaana muujinaya inay si weyn u socdaan qorshayaal kala duwan iyo go-aano aada u culus, taasi oo kaalinta koowaad ka tegi doona qorshaha arrimahan ku saleysan iyo macluumaadka la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn maalmihii lasoo dhaafana aada markaasi loo hadalhayay. Xogaha aynu helnay oo si gaar ah warqabadkeena Rays TV ugu soo dhacay ayaa muujinaya in ay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay dunidu markaasi ku cadaadinayaan dowladahani in ay markaasi qaadaan tallaabooyinka aqoonsiga la xiriira, iyada oo laga dhigay mid qasaba dhacdooyinka taagan ee tallaabooyinkan loo qaadayo. Waxaana dowladaha arrinkan horseeday ee qorshahan wax ka wada ugu horeeya Israel, Imaaraadka, Mareykanka iyo dowlado kale oo dhowr ah oo la rumaysan yahay inay ku jiraan safka hore qorshaha arrinkaasi la xiriira, oo ay weliba si gaar ah ugu dul istaageen iyagu inay noqoto muhiimadda koowaad arrimahaasi dhacdooyinka waaweyn ee lala xiriirinayo isla tallaabooyinkan iyo wararka kale ee sida gaarka ah markaasi looga xijinayay in loo qaado tallaabooyinkan si joogto ah loona meel mariyo, iyada oo weliba la dhaqangelinayo qorshihii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Xogaha sidoo kale aynu helnay ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey muujinayay inay ahaayeen tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadaya arrimahan, waxaana diiradda la saaray sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo qorshaha la xiriira Arrimahan diiradda la saarayo, iyada oo dunida inta badan hadda ay isku raaceen in aqoonsiga Somaliland uu noqdo midka koowaad ee dunidu ay sida weyn uga wada hadleyso, iyo sidoo kale qodobka ugu muhiimsan tallaabooyinka hadda la qaadayo. Macluumaadka xasaasiga ah ee la xiriira arrimahan ayaana muujinaya weliba si gaar ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay ku dhawaaqi doonaan go'aan aada u culus marka la eego tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshahan sida gaarka ah diiradda loo saari doono. Waxaana Somaliland mar kale ay u baahnaan doontaa in ay meel mariso go'aanadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn la xiriirinayay, waana midda qorshaha ugu muhiimsan hadda ugu jirta dowladaha waaweyn ee caalamka qaarkii oo la rumaysan yahay in ay ka dhigayaan si toos ah mid ay dunidu u wada aqoonsato qarannimada Somaliland iyo madax bannaanida waqtiga dheer la raadinayay. Cabdiraxmaan Ciro tani waxay u noqon doontaa guul taariikhi ah oo meel ugu qormaysa marka la eego go'aankan la gaaray iyo weliba qorshaha arrinkan sida gaarka ula xiriira ee lagu xoojinayo waqtiyadii ugu dambeeyey tallaabooyinka degdega ah ee la qaadayay, oo ay u muuqato tani inay noqon doonto sidoo kale midda ugu weyn ee sida gaarka ah dhinacyadani ay u qaadi doonaan waafajinta qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee sida gaarka ah markaasi loola xijinayay waqtiyadii ugu dambeeyey in la gaaro mowqifyo adag oo arrinkaasi la xiriira. Walow dunida inteeda badan hadda ay isku raacsan tahay in go'aanadan la gaaro, ayaa haddana waxaa tani ay muujinaysaa in si gaara loo qaadi doono qorshihii ugu dambeeyey ee go'aanadan waaweyn, diiraddana lagu saarayo weliba sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka taagan ee macluumaadka xasaasiga ah sida gaarka ula xiriira, iyada oo dowlado waaweyn oo hor leh ay arrinkaasi si weyn ay uga doodayaan waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si darandoori u socday tallaabooyinka waaweyn ee Somaliland ay qaadayso, iyada oo qorshayaal culus oo aada u adag durbaba lasoo ifbixiyey, waxaana ay tilmaamayaan wararku inay kordheen dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan oo aada u xooganaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, iyada oo ay haddaba qaadayaan dhinacyadii ugu dambeeyey tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo dhaqangelinayo si dardar leh. Waxaana taasi ay abuurtay xaalad aada u kacsan oo weliba ka dhalatay in Somaliland markan ay taageero buuxda u raadinayso qorshaha ay damacsan tahay ee aqoonsigeeda la xiriira. Ciro ayaa ku wareegayay maalmihii ugu dambeeyey in uu markaasi waday qorshayaal kala duwan oo tallaabooyinkiisii ugu dambeeyay la xiriira qaarkood laguna tilmaamay inay yihiin kuwii ugu sarreeyey, ayaa mar kale muujiyey dhaqdhaqaaqyada ay damacsan yihiin inay markaasi qaadaan iyo fulinta tallaabooyinka ugu dambeeya qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus macluumaadkana sida gaarka ah ula xiriira. Aqoonsiga Somaliland ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana hadda xogaha la helayo ay muujinayaan in maalmihii ugu dambeeyey aada loo kordhiyey tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee isla arrimahaasi la xiriira, iyada oo mar kale ay u muuqato weliba in la kordhinayo dhacdooyinka taagan ee tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada gaarka ah markaasi quseeya, waana midda soo dadejiday oo abuurtay in arrimahan si deg deg ah loo hadalhayo, weliba gaartay heerkii ugu sarreysay. Waxaana markani ay ka jawaabayaan Somaliland dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo dood culus ay ka dhalatay dhacdooyinka taagan iyo arrimaha sida gaarka ah loogaga jawaabayo. Marxaladihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi la xiriiray ayaana muujinaya weliba in ay gaareen heerkii ugu sarreeyey ee tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo la qaado ama fulinteedu ay gaartay weliba meeshii ugu adkeyd, waana midda ugu dambeysa ee sida adag markaasi dhinacyadani ay u qaadeen tallaabooyinka waaweynna ay ku dardargeliyeen. Marka laga tago qorshaha hadda socda, waxaa aada u xooganaa maalmihii lasoo dhaafay in Israel qudheedu ay waday tallaabooyin kala duwan oo waaweyn iyo mashruucyo ay ku dooneysay inay ku dardargeliso tallaabooyinka gaarka ah ee arrimahan la xiriira iyo qorshayaasha ay damacsanaayeen, iyada oo dowlado dhowr ah ay ku biireen safka hore loolanka durbo bilowday ee loogu jiro Somaliland iyo taageerada buuxda ee la siinayo, iyada oo dowladahaasi qaarkood ay xulufo sameysteen, weliba lagu qasbayo laguna cadaadinayo inay sii xoojiyaan dadaalka ay u wadaan Somaliland iyo qorshaha ay damacsan yihiin. Waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey socday dadaalo kala duwan iyo tallaabooyin ciidan oo la qaadayay, iyada oo ay dowlado dhowr ah ku biireen safka hore dowladaha taageersan Somaliland.
Waxaana ay markaasi dowladuhu u kala ordayeen sidii taageero buuxa ay u siin lahaayeen xukuumadda Ciro oo waqtiyadii ugu dambeeyey wajahaysay cadaadisyo kala duwan iyo tallaabooyin loo qaaday si kama dambeysa in arrimahaasi lagaga jawaabo, iyada oo ay mar kale bixiyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo isla tallaabooyinkaasi la xiriira. Waxaana digniinihii ugu dambeeyey ee dhinacyadan qaarkood ay wadeen ay abuureen xaalado kala duwan oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, waana midda soo dadejisay weliba in ay tallaabooyinkaasi marba marka ka dambeysa gaaraan meelihii ugu sarreeyey oo ay dowladuhu safafka hore ugu biiraan loolanka cusub ee dhashay iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka waaweyn loo qaaday, iyada oo la arkayay in ay markaasi dowlado dhowra ku biireen safka hore taageerada dowladaha siinaya Somaliland, oo weliba ay markaasi u muuqato inay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Dhowr dowladood ayaa loolankaasi qeyb weyn ku yeeshay, waxaana dowladahaasi ee ugu horreeyey kuwa markaasi aadka u taageersan oo la xulufada ah Israel iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay sidoo kale isna uu ku maqnaa ama uu ku sugnaa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay ka socdeen kulamo kala duwan iyo qorshayaal ay waday xukuumaddiisu oo la doonayay in lagu dardargeliyo tallaabooyinka waaweyn ay damacsan yihiin ama markaasi ay doonayeen xukuumadda inay dhaqan geliso. Waxaana taasi ay kordhisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee mashruuc siyaasadeedka xukuumadda Ciro ay damacsan tahay markaasi si gaara loola doonayay. Waxaa tallaabooyinkaasi ay abuureen in ay gaareen heerkii ugu sarreeyey ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka arrimahaasi loo qaadayo, waxaana dowladaha sida gaarka ah tallaabooyinkan uga qeybta noqday hadda ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee horay fariimaha usoo diray Somaliland, taageeradana markaasi u muujiyey. Waxaa marka laga tago dhacdooyinkaasi la xiriira dowladaha sida weyn u taageersan Somaliland, dhinaca kale warbaahinta caalamka aada looga hadalhayaa xukuumadda Sacuudi Carabiya ama boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku hanjabtay inay xabsiga dhigayso ama ay xirayso Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana wargeys laga leeyahay dalka Turkiga uu baahiyey maqaal ama markaasi dhigmo u qornayd in Cabdiraxmaan Ciro ay dooneyso Sacuudi Carabigu in markaasi ay xirtaan oo ay durbabo markaasi qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku xirayaan, walow ay markaasi xarigaasiba lagu tilmaamay inuu yahay mid afduub ahaan ah Sacuudigu uu damacsan yahay in Ciro uu afduubto, ayaa haddana waxaa issoo taraya tallaabooyin waaweyn oo hadalhayn xoogan bada dhalisay, taasi oo arrimahaasi quseeya ama si gaara markaa ula xiriiray, iyada oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayba ay ahaayeen hadalhaynta ugu weyn ee taagan dhaqdhaqaaqyada Somaliland waxa ka socda iyo tallaabooyinka la qaadayo ee loogaga jawaabayo isla tallaabooyinkaasi taagan iyo wararka la xiriira arrimahaasi kala duwan ee macluumaadkan sida gaarka ula xiriiray, iyada oo ay jiraan dowlado dhowr ah oo safka hore uga jira taageerada Somaliland, ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya in Sacuudigu eedeyn culus ay u jeediyeen Ciro, kuna dhawaaqeen weliba go-aan ah in Cabdiraxmaan Ciro ay xirayaan, taasi oo hadalhayn badan abuurtay, sidoo kalena cabsi ku abuurtay qaar ka mid a xubnaha sida weyn u taageersanaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.